Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay Diiwaanka. Barnaamijkan, insha Allahu tacaala, oo xalaqaada waxaanu ku wareysan doonaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka. Ma doonayo inaan faahfaahin dheeraada sii galo barnaamijka. Waxaa marti noogu ah haatan sheekh ka mid ah shuyuukhda Soomaalida oo weliba caan ah uguna saameynta badan, waa Sheekh Xasaan Xuseen Aadan Abusalmaan. Kusoo dhawo barnaamijka, sheekh. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Waa dhowahay, aad baa mahadsantihiin.
Mudanayaal marweyn, barnaamijkan waxaanu ku marti qaadnay Sheekh Xasaan si aanu wax badan ugu ogaano noloshiisa iyo waxyaabaha uu ku fakerayo iyo sababta uu u noqday shakhsiyad aad iyo aad u saameyn badan. Sheekh, ma doonayo ugu horreyntii inaan ku bilaabo inaad tahay qof argagixisa ah, waayo horey ayaa su-aashaas gaale iyo muslin ayaa ku weydiiyey, adigana jawaab waafi ayaad ka bixisay inaadan nin noocaas ahayn. Ma doonayo inaan ku weydiiyo inaad tahay qof Al-Shabaab ah, sababtoo ah hore ayaad u sheegtay inaadan xiriir la lahayn qolooyinkaasi. Ma doonayo inaan sidoo kale ka hadlo dagaalka kala dhexeeya adiga iyo qolooyinkan Ictisaamka iyo qolooyinka kale ee dagaalo badan aad soo gashay. Sidoo kale ma doonayo in meelo badan oo noloshaadii ka tirsan ama dagaallo hore aad u gashay inaan furfuro, laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, Sheekh Xasaan, dagaaladaas tirada badan dhammaad ma leeyihiin?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa su-aal muhiima run ahaantii laisweydiin karo, meeshana ku jirta. Dagaaladu hadda aad ka hadashay, ma filahay inaad ujeedo dagaal qori, laakiin waxaad un ka hadlaysaa baan filayaa dagaal siyaasadeed ama aragti ama fikir ama aragti diineed oon masaa'ilka qaarkood ama dhacdooyinka qaarkood aan ka qabo. Loolanka diineed ama siyaasadeed ama aragtidaasi aad ku tilmaantay dagaalada ama loolanka dhammaad bay leeyihiin, oo dhammaadkoodu waa laba qodob buu noqon karaa: in anugu tii Alla igu timaado, halka aan ku tago, wixii aan qabay ama aragti ahaa ama fikir ahaa aan la tago, iyo inta wax naga dhexeeyeen wax isku hayno inaanu isku meel iskugu biyo shubannoon isfahanno. Labada qodob buu ku dhammaan karaa baan isleeyahay.